Alxamdulilah, iyadoo Burco 2 bilood ka hadhay dagaalkii sokeeyaan ka soo gaadhnay 1994 aan kaga yimi Ciro. Burco inay dhacdo gacantii Cigaal ku dhacday ayaan ka soo gaadhnay. Intaasoo dhaqaale, intaasoo lacag nagaga baxay, intaasoo diyaarado huba. Ciro halkuu joogo? Naclatulla caleyh, halkuu joogay? Gumaysigaasaa socda. Maxaa meesha laga soo cararay? Soon ka soo cararay, aniga lafta ka soo cararay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Gumaysigii xumaa meesha ka dhacay, saqajaanimada Mareexaankii baa ka dilaacay oo Muse Cabdalaysan. Marka aniguna qori caaridii, wallaahi uma billaahi uma tallaahi, adeerka Mujaahid Maxamed Cali yaa Soomaali faamiligiis ka soo jeedo, Ilaahay Maxamed sameeyey, Ciroo ku bishaarayso, qori caarideed baan kaga saarna gobolada. Anigu dad lacag wadanaan leyna, hubkeenna waan haysanaa, ma baryootano, ma qeelino. Sidaan buurta Gacan Libaax ugu toosnaba tanna kaa dhex toosinaa, tanna kaa dhex toosinaa. Haddaad afarta malcuune kugu hareeraysan war odayaasha ka daaya. Maalintii la dooranayey, wallaahi billahi talaa, raggii igu dooranayay ee iga naxay wuxuu ahaa rag badan ma dooran, rag badan baa iga naxay, ka mid ahaa Siciid Xaji Quube. Waar ka daabaan ku yidhi, waa ninkan la dooran, waa ninkan anaa iga aqoon badan, waa ninkan filan baa jooga, waa ninkan filan baa jooga, waa la doono, ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya, waad arki doonta wuxuu samayn doono. Haddaba waa gole waxa weeyaan.
Ilaahay maantana Siciid iyo Dayib Qulumbaba iyo buu keena.
Iyagii baa madaxii taagan yihiin. War waxuu Siciid Haybe lahaa waa dhab wallaahi. Wuxuu berigu noo sheegi jiray ee xilligaa noo sheegi jiray iminkaan aragnaa. Haye dee ka gurtaan ku yidhi. Haddaba maxaad aniga halkaa igu leedahay? Maxaad wixii Soomaaliya iga digin? Waa kaasi ka gurta ninkan anaa iga aqoon badan baan ku yidhi.
Xalun baa la doonaya, xalun baa la doonaya.
Xalki waxa weeye shir ka bacdi amar hadduu qaadan waayo, ta saddexaad qori caarideed, ciidanka laga soo saaro gobolada. Xal kale ma jirto, there's no other solution. Shir loo yeedho, amba isagoo Muse Cabdallah inuu imaado, amba isagoo madaxweyne u imaado, reerkiisaan lagu horta ma soo gelaysaan. Shirkii Garxajisa lagu qabanayey, magaranaysaa, Gacanlibaax, Soomaal lagu odhan habar walaan noo soo gelina, habar jeclaha noo imanina, kuwan lagu dhahaa Muse Cabdallah noo soo gelina, odaygu noo kaale adin wixii aan ku dhiibinay mee adigoo Muse, adigoo madaxweyne amba adigoo Muse Cabdallah, shirka invitation baan ku weyna, iskeen kaalay soo xaadiri wixii aan ku Hadduu iman waayo dee khalaas, waa laga tashanaya.
Hadduu iman waayo ka war?
Marka saacadda maamulkiisa iyo dowladdiisa gobolada kama tirsano. Goboladaas marka hore fooda ku jirtaa, foodaa jirta. Adina uma baahna goboladaas dowladdeeda ciraa uma baahna. They have fucking money, coppers, gold.
Jilicsan isagu.
Odayganu isagu wuxuu ilaashanaya lacag yar buu ilaashanaya, waa mushahar buu ilaashanaya. Gobolkaasaa ka badan kheyraadka Somaliland.
Odayg waa ganacsade, waa ganacsade. Waa madaxa qandaraasya uu soo shaqo tegay wali iyo bilee talaan aan qaadna aan ku dhaaranay odayga Iyo reerkiisa iyo carruurtiisu way soo shaqo tegeen.
Odaygu waa soo shaqo Odaygan ma danaynayo.
Basabar Soomaaliga imika waxaa le Farduus iyo Maxamed Yare masalaha laga furay, Khadar iyo Jaamac baa maamula.
Ku yihiin e-visa share bay ku yihiin. E-visana imika suumada shacabka ha cuno qabatay, share bay ku yihiin. Anaa halka ka caddeyn, hadda way qaataan lacagta. Filim baa lee metelaya, anaa halka kashifaya yaa been sheegay.
Dabaleeg Isaaqo riwaayadda iga moodaya marka xantaa soo maqlay.
Anaa kashifaya xaqiiqadii og, waa share bay ku yihiin. Yaa laga filim la metel, waa laisla ogyahay filimkan. Hadday filimkan u metelaysa hadda maalinkan xataa naxnu yaa Ciro yaa magaranaysa yaa Muse Cabdalle share baad ku tihin adeer. Inanka yar ee maxaa la dhahay afka soo casaysta, isna xildhibaanka ah, saddex mashruuc ayuu qaatay. Saddex mashruuc ayuu soo qaatay. Wuxuu la fadhiistay kii yaraaye biyaha, magaranaysaa, ee berigii la haystay, magaciisa xasuusto, kaa Sacad Muse biyaha ayuu intuu la fadhiistay buu ku yidhi Ha, ina Daarood, ha.
Eena Daarood.
Ayuu intuu tegay buu ku yidhi, niyow, hadda doonaysana meesha ku sii hayo, ha lacag isii ilaaluush, anaa meesha dowladda adeerkay baa jooga, anaa kugu haynaya, anaga wax ii galo iyo af galo, igu shub afka.
Yaa ku yidhi waxa?
Jaamac Gaabuush.
Bay waxaa ku yidhi kii kale ee xildhibaanka ah ee afka casa kelimada marsin jiray.
Xasan Ogaal.
Ha.
Ah.
Ha, saa ku yidhi.
Xasan Ogaal isagu Farduus buu khasnada Farduus buu shaqeeyaa. Isaga iyo Cabdishakuur kan immigrationka oo ciyaalka guryaha ku qora Muuse Cabdalle. Labadaasi khasnada xaajiyadda ayay lacagta meel u dhigaan. Jaamac iyo Khadarna odaygay u dhigaan. Waa laba kale khasnadood bay leeyihin odayga iyo islaantu.
Ha ha ha.
Yaba qasnad badan.
Dee odaygu waa gaange no, islaantu waa miskiinada cusbitaalada iyo meelahan soke iyo yaroo shaxshaxaad oo Xasan Ogaal ay u dirta iyo Cabdishakuur oo cidda labadaas wax ku qarsadaabay aniga igu tiri, ilaahu kansar iyo AIDS carabkayga igu rid. Waxay igu tiri, ilaahow carabkayga kansar ku rid, dadkuna aamiin ha wada yidhaahdo. Waxay tiri eedo Cabdishakuur Iyo Xasan maya, Xasan Ogaale may odhan. Waxay tahay Cabdishakuur baan cidda anigu wax ku qarsadaa, inankaasaa madaarka kaasoo doonayaan siraha ku qarsadaan, dowladdana doonayaan wax ku qarsado. Marka Xasan Ogaalna guriga wuxuu noogu yimi ina fidhin Ilhaan fidhin ee Musacara qabo masalaa ku yaala, aniga iyo xaajiyadda Siciid Qulumbe. Markaa inankii yaraa Cali Siciid baa raashin keenayo, raashinkiina waa ti la iibiyey, la kala qaybsaday. Imaaraadka u shaqaynayay Cali Siciidka aad baa loogu shaqaystaa, maray lacag keenaan, maray mashruuc keenaan, maray carab keenaan. Safarkii diyaaradda khaasa kaayil Cali Siciid baa kasoo shaqeeyey. Marka maalintaa Xasan Ogaal baa siday saana oo kana maaduu kula shaqaystaa, say tiri waar kuwan anaa ku shaqaystaa.
Dowlad xuna bila akhlaaqa oo dadka
Madaarkay kaaga hor yimaadeen, caaqil?
May, Cabdishakuur bay aniga ii soo dirtay, xajiyadda ii soo dirtay markii laysoo dhaweynayay.
Sax.
Marka Cabdishakuur balangurusalkiisa igu qaaday, xataa airportka maan marin, waxaa layga furay geedhka weyn ee gawaadhida.
Si toosa lagu geeyey madaxtooyadii si Gurigii nasashada.
Guriga. Gurigii biibsiga.
Guriga digaag ku koriyaan iminka. Waar meel dhimatay, meel dhimatay baan wax u galnay, wax ku darsanay, cafis waa iska soo matajinayna, tooba ya rabbi, istakfirullah waa
Xariirda kabuurna wiig wiig ayuu intuu xaaraanta daldalo maalin talo yidhi xajkaan joogaa, saana alla kaama aqbalo. Xaaraantu saa u daldalaya waa haamaanka ugu weyn, waa caaqilkiisa. Iimaanka alla kaa qaad baan idhi, Ilaahay baa ka aqbalaya. Sagaal qandaraas buu qaataa, waa tuug oo haamaane. Isuu yidhi xaj baan tegayaa, waa ninkii hubka buurta ururinayay.
Aduu caaqil baan xajka Tegi.
Xajka miyaa la qurminayaa baan idhi, iimaanka alla kaa qaad. Waa ninka yidhi
Dowladda dhaweyd mala xajka tira caaqil horta aduu.
Waan tegay anugu, maalin baan tagay, waan iskaga noqday. Cimradan aad u tagay. Marka xariidha kabuur intuu hubkii buurta ururiyo, balaayo ka shaqeeyey, ka kale ka shaqeeyey, oo imika qandaraasyo qaato, madaxtooyada taagay iyo adduunyada kharibo. Waa odaygaa hadda 90 jirka, iimaanka alle kaa qaad baan idhi. Ayuu deetana yidhahdaa labayk allaahuma labayk. Bahal iimaan beele weeye. Subxaana aladii sabaxa racad. War ku soco.
Imika ina buu xidhay Ciise Muuse iyo CID da ugu xidhan baa la yidhi muddo badan.
Waa walaalkii oo Birmingham ka hadhadla ayaa oo Cukaasho la yidhaahdo oo wadani ku jiri jira, tacab badani ka galay. Walaalkii ayay u xidheen oo yidhaahdeen Cukaasha ha aamuso. Markaasay maxkamadda wax ku weydo, saddex jeer bay maxkamadda soo fasaxday. Iimaanka Allah ka qaaday.
Muxuu iska sii dayi waaya daa maxkamadda? Waxay sii dayi weyda, awood miyaan lahayn?
De waa lala meeraysanay, kolba dhexdii kaga dhigayaan.
Inaa caaqil qaylisa weeyaanad hadasho horta ninkaa free.
Waan u hadlayo, sawirkiisa aanan haynin. Waa marka sawirkiisa lasoo dhigo waan qaylinaya.
Dad badanoo ku dhaawacmay tii mudaharaadkii siidhiga, inan baa ka mid ah. Inantaas nabarka laftaa jabta, waa agoon, ma garat? Inantaasu waa miskiinad. Ilaa liyowmina haada cid u kacday iyo cid u magaranaysa wax u qabatay waa laleeyahay, waa laga wada dhuuntay ya. Marka waxay waa dowladda aad arkaysaa dadkeedii dhiig u shubay, dadkeedii qubuuraha ku galay, dadkii caawisay, dadkoodii wixii oo dhan albaabada xidhatay. Jab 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 jab. Ha yaan arkaya, ha algaabuush, aldhukur, aliidle, almagaraysa inta Cali Siciide ee isoo samay. Dadkoo dhanna waxay u arkaan caqiidad ay aaminsan yihiin baan isiinayaa. Haddaba caqiidada anigu waa soo ogaaday. Mar haddaan waxbaan kashafay, anigu waxba qarin maayo mar haddaan kasoo baxay.
Maxay u arkaan dadka ii wadadaygaga dambeeyey?
Dadka waxay u arkaan inay dhammaantoodba shaqaale yar yihiin oo u shaqeeya, khaadimiinu yihiin. Dadka waa ideolojiyadda aaminsan yihiin, shaqaalay yihiin, dad la soo diro, yes sir bay dhan bay u arkaan. Wasiirka daakhiliga yes sir buu arkaa, kabaaliyadda yes sir. Fikradda ideolojiyadda waxa laba ninubaa Ciro maskaxda ku dhigay oo ku faafiyey intiisa hareereysan. Kow waxa weeye Gaabuush lacnatullahi caleyh iyo ninka la idhaaho Khadar Dhukur. Waxa oo dhan waxay arkeen ideolojiyadda fikraddaas aaminsan, yani way iskumaystaan, dhexdood bay iskumaystaan. Anaa dee kasoo baxay imika, aniga kasoo baxay imika, aniga saroor dhan baan haya ayada nijaasta waxaa lu qaadan kari weyn. Marka waxaa lagu heshiiyey in dadka ajaanibka dabaddana la baadho, ajaanibka inoo imanaya la baadho, oo mashaariicii qandaraasa lala galo, oo weliba lala gelin madaxtooyada, meelo lala balamo, habeenimada qaarkood la tago oo guryahooda la geeyo.
Oo dadka ajaanibka lagu dhaho gaari loo diro, protocolka imanaya, protocolka markuu yimaado hodheelada ka soo qaada dadka ajaanibka ee kula shira guryo gaara iyagu leeyihiin oo iyaguna halkaasoo dhaha percentka lagu sii, percentka lagu sii oo annakana sii, haddii la siinaysa waxba kula socodsiin mayno. Waxaasaa dowladan doonay. Waxa weeyaan wax caqliga gelin weyaan.
Waa ninka Ilaahay ku wacad furay. Magaxadsi buu garanaya, qarmuunku weliba kaga daray. Markaasuu ciyaalkii Muse Cabdille gooni u guraya. Markaasuu xildhibaanadii intuu ka wada tegay Cidagale iyo Garxajiskii iyo Habar Yunistii kale ayuu gooni u guranaya. Markaasuu qabyaalada iyo qarmuunka iyo kala qoqobka iyo gurashada iyo isumareexaanaynta, markaas Habar Yunista kale loo mareexaanaya, carjuuq dheh, markaasaa Ceerigaaba la caburiya, Cabdilla Xamidka meesha fadhiya, markaasaa dadkii la wada caburinaya, markaasaa carjuuq dheh la odhanaya. Markaasaa waxaan taageersan soomaad wada arag. Qof lama arko, qof lalama kulmo, qof la islama sawiro. Ilaahaygaan ku dhaartay, dad ka bahdilan weligay maan arag. Inta shuftada yare gaanga criminalka mooyaane, inta kale stiil bay ku dhimanayaan. Adduunkana waxaa ugu wasakhaysan qofka stiil ku dhintaa. Anaa magacayga daraf ilaa daraf fadhiya, miyaan stiil ku dhinto? Tag baan idhi, ayo waygu dhalay habeenkii xidhay. Adduunka karaamada wax dhaamaa ma jiro. Iyagoon daraf ilaa daraf cidina ka wadan ayay bartaa fadhiyaan. Haa, dowladda hoostana way ka guuxayaan. Waxay odhanayaan meesha waxma yaalaan, anay ila hadlayaan, waxma yaalaana ku soco. Hadda markay haddana TV-ga gelika daba soo fadhiisanayaan, haa, dowladda meel wanaagsan bay maraysaa. Weligay dullinimada noocaasa wax ka xun. Waar qofka hadduu ku tirtiro, taariikhdaada ka tirtir. Albaabkaa buu ka xidhexa ka hortaagantiin. Maxaase ninka Ilaahay dafiray ma idinku idin doonaya? Uu tacab iyo darajo idinka doonaya? Ilaahay baan weji ka lahayn, adna aadamaa ka sheekaynaysaan. Ninkaan Ilaahay weji ka lahayna annagu weji kama lihin. Aadame iyo Allihii abuurtayba ninkaan weji ka lahayn ee wejigiisu lacagtay iyo qarmuun iyo Muse Cabdalanimo iyo Xariirdha ka buurayn iyo Cabdishakuurayn iyo Xasan Ogaalayn iyo ina martilaaqayn iyo qurun iyo qabyaalad yaqaanaa ee guriga Cabdishakuur lagu qoro ciyaalka Muuse Cabdalle, iyada oo Ood Weyne balligaan ogay Musabiixi ka qoday, uu Laanqeyrta ka qoday, uu Dhambiryaalo ka qoday, uu Xaaji Saalax ka qoday, oo MCH-yada ay ka dhisaysay Shukri Baandareen Xaaji Saalax ugu tegey, oo Musabiixi dekada Ceerigaaba dhisay, ayaa Sabawanaagna u dunsantay, Salaxleyna u dunsantay, waddadii Ood Weynana u bannaantay. Markaasuu Nairobi lacagta ku shubaa. Iimaankaa laka qaad. Habeenkaa lacagta laydinka guraya, hablaa Cali Siciid bixinaya, Aamine laga soo qaadayay, ulahaa Liibaan ka doon soo sasab soo bari. Ifraax Ciraa ka furanaysay macdaro. Toddoba macdar baa u furan Ifraax Ciro. Gawaadhida Langaruusalka ka yara Muse Cabdalle buuran soo garan maysaan. Fiaidhada laga karaystaa sii dhoweyntii soo dhoweyn toddoba yaaca. Ciraale $5,000 isagu u hayaa. Biikalo Ciru u hayaa. Waa Muuse Cabdalle macdarka Biikalo. Maalintii meherkiisa waa kii joogay, iyagaa furtay. Marka guri 2 milyan uu ka dhistay. Waan gaajoonayaa, Liibaano wii gurmaadeer ka doon, islaamaha faraqooda ii fur, Cali Siciid soo furo, Garxaji soo furo, Ciidagala soo furo, u tag Gadar ka soo qaad, Berberaawigii reer Gabdoon la hadal, inanta kale keerka haysatay reer Gabdoon la hadal, Cali Siciidka faxaliine ii doon waryaahe. Markaasuu inuu qulumba ku shubaa, markaasuu waxa weeye Dayb qulumba ku shubaa, markaasaa lagu shubaa. Saakana Muuse Cabdallow ka haysta. Saakana cid aan Muuse Cabdalla ahayn ma arki karo. Cid aan Muuse Cabdalla ahayn ma arki karo. Cid aan Muuse Cabdalla ahayn arsaaqad kama dhadhamiso. Hadday caaqil tahay, hadday ina martilaaq mashruuc tahay, hadday Berbera qabsasho tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday qandaraasyada tahay, hadday shuraakada tahay, hadday dowladda tahay, kitaab yar oo Muuse Cabdalla buu yaqaanaa. Markaan dib u baadhayna 12kii sano Muuse Cabdalla cid aan ahayn dibadda umuu dhoofin jirin. Mustafa Xayaadkii Ingiriiska, iyadoo laba keerto inuu qulumbana bartaa fadhiyo, ayaa Mustafa Xayaad qandaraaskii ugu weynaa la siiyey. Kabtan Faaraxna waxaa la siiyey Nairobi, ninka lacagta ugu hayo weeyaane Jaamac Gaabush kasii sarreeya ayaa la siiyey. Kii kale ee Maxamed Yaasiin ee halkan ka tegay Muuse Cabdalle, isaguna Faarax Maxamed, isagana dekada Berbera qandaraaskii laga siiyey. Halkaasuu fadhiyaa Siciid Qulumbo Mujaahid oo gawaadhidiisii laga jajabiyey. Halkaasuu fadhiyaa Dayib Qulumbo keerkii ilmo Qulumbe la rogay. Halkaasay wada fadhiyaan Habar Yonistii kale oo ay qaraxa wada dhigayaan inay waraxa naga daaya. Ceerigaabo ilmaanooya albaabka xidhay ku jiraan. Afarta ciyaal ee saaqidee heegina qaaqdaa laga wada hayaa, qaaq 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 baa laga hayaa. Burcana gaajadaa loogu dhimanaya. Dagaalkii Laascaanood intuu saameeyey, uu dhaqdhaqaaqii saameeyey, ayaan wax allaala wax kala soconayaa jirin.
Cerigaabana waa colaadi joogsaa loo taagtaagan yahay. Naale Axmedna dibadda uga maqay Warsangelina, marna iyagu islaayaan, marna hubartaa lasoo fadhiyaan. Wax allaala wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto. Salal iyo garangna halkaasaa laysu wadeeriyanayaa. Ciise Muusuu rajo ka sugaya. Ciise Muusena waa kii Canab dhulka dhigay toogtay. Ilaahayna wuu nacay, rasuulkiisuna wuu nacay. Malcuun la nacay weeye Cabdiraxmaan Ciro oo kaafira oo beenaalaa. Qof kastaana sidaas siciid dibadda uga soo booda uga soo boodaya. Qof kasta oo taageersanay hella hella lasoo hobanaya, waa la wada imanaya. Malcuun cidna la joogi mayso, beenaalaa. Inay idlow ka qor telefoonka saacadda qofkaas ii baahda soo daanagaa taagnayd inta odayee lagu yidhi. Guddi Garxajis wax la yidhaahdaana maba jirto. Miyay jirtaa, Siciidow? Waa cadda gude uu booyadu ibiyu biil siiyo iyo inafayr uu biid siiyo, been weeye. Hadday jirto guddi Garxajisi, meeday Ceeri Gaabo? Hadday guri Garxajisi jirto, meeday wadadii Ood Weyne xaadhayba? Waa 3 sane. Meeday wadadii Sallaxlay? Mee boardingkii? Mee Saba Wanaag? Mee Xaaji Saalax? Mee Ood Weyne? Kadaab malcuuna oo beenaalaa weeye, iyo laba oday oo faasiqiina oo reeraha ahlunaar ku sheegayey oo ka shaqaysanayey oo ka ganacsanayey qalbigood iyo quluubta reeraha oo ku dulqana ganacsanayay reeraha weeye. Carruurtiina intay badhna dhuunta ka toogteen, badhna banaanka ka toogteen, waa kuwa afka laydha wada taagan, maqaxyaha taagtaagan ee la odhanaya $10 aan kuu soo dire, Liibaan soocay. Waxaa qaaqdahay ee Facebooka laga soo ballaminayaana toban toban shan shan dollar baa lasoo siiyaa. Liibaan samen waxa uu joojinayaba toddobada reer Sheekh Isxaaq baan halkaa u fadhiistoon idhi waa degaysaano, dowladda Muusena way tegaysaa. Ma nin dhaxaa baan ahay anigu? Afkaa wada caddaaday, xaridha kabuurnax afkaa caddaaday, kii cadda gudana afkaa caddaaday, dibnaha wada caddaaday. Xaaraan siday u daydeeyeen ee bartaa u fadhiyeen ee shalayna islaamaha jeebkooda u furanayeen, saakana cashuurta milixleyda iyo muusleyda ayaa laga biiliyaa. Akhasinaasiya weeye reera ku shaqaystay oo tallaayey yidhi. Annaga qalbiyo quluub bay naga ahayd. Subaxii wax la qaldayna bartaasaanu ka tagnaa iyo igu dhalay baanu nidhi. Qofku nagu nacaya ku nagu jeclaadaba miyaanu gardarnayn, Siciidow?
May, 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 may. Waar xataa ciiddii laga rari jiray Jabuuti makaa maraysaa?
Ah.
Wuxuu dhiibay siiyeyna Muse Cabdulla oo reerahooda yiri ka gura adigu Jabuuti ka iibi. Waata meesha wax ku tira. Waata ciiddii mid shirkadii hore intuu ka eriyey ba shirkadii uu leeyahay keensaneen.
Keebaa raraa?
Mid Muse Cabdallah oo Islaam garaasa ah oo reer Berbera oo
Horta ilaahaygaan ku dhaartay, mashruuc kasta haddaad afkaaga ku dhufato Muuse Cabdalle, aabaha qabyaalada lookalkaa ka was. War wuxuu ahaa ibna dugaag. Weligay maarag waxsaa u qabyaaladistaa. Anoo ree gabdoonaan Burcaa ceelal ku qodaay oonan yacni kala sooca aqoonin. Waxaan diidana waan diiday. Saa kale isagaa nacay, kuwii igu jeclaadiya kuwii igu nacaba. Isna waa qaramoon intuu hor kacay oo laxa ayaa intuu hor kacay ayuu Muuse Cabdalle gooni u urursada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa caaqil Muuse Cabdalla, laakiin waa laga wada imanaya. Siciid oo aniga iga qor. Way ka wada yimaadeen qulbiyan maba rabaane.
Waa filim bay matalaan.
Laakiin way hadlayaan.
Waar filim bay matalaan. Anigoo fadhiya maalin meel fadhiya oo masallaha jooga nagu soo galay caqilkoodii ina marteelaab oo qaylinaya oo cumaamadii tuuray. Hayaay hayaay, eraa soo eriyey, eraa yiri qaranka qaban maayo Muse Cabdalle. Hayaa haddii habeenkiina u dusaa anaga filim noo matalayaan.
Waa fila, waa fila, fila waa waraxa way yaqaan. Cabdillahi Coli Joog ayaa intuu jabhadda dhex, Cabdillahi Coli Joog baa intuu jabhadda dhex imaado ayuu odhan jiray habi wasahan waxaana nama siiyo.
Waxa way garanayaan.
Hadda geerish baa u socdaa. Markii dambuun baan dee jabhadda dhegta u saara oo nidhi war waa kaa geerishkii qarankaa la siiyey, war waa kaa laba gaadhoo Chinese oo waaweyn baa baki uga shaqeeya oo yarka Gadabursi loo dhiibay ee hay'adda wadooyinka. Waxaad ka sheekeynaysaa laba gaari oo waaweyn oo iskarogooyina u shaqeeya Cabdillahi Colijoog oo baki bay ka shaqeeyaan, wadada baki bay dhisaan.
Waxay hadlayaan iminka Hargeysa waxaa laga hadlayaa markuu soo noqdo isku shaandhayn buu samaynayaa, waxaan uu iska daadinayaa iyo balaaya dhurayaan.
Waar waa been wey.
Arrinkaa maxay haysaa?
War waad waxaas sugay weeye, ictiraaf sugay, isku shaandhayn sugay.
waxaas Sugay, sugay, sugay.
Dadka eeg, xil sugayaasha qalbiga loogu dhisaa iyo xalwaaga. Waxaan odayg waa tagtiiste, waa calmaani malcuuna oo aan Ilaahay aqoonin oo Ilaahay iyo kitaabkiisa ku wacad furaa. Ma aadamu ayuu teello u dhiganaya? Ma aadamuu teello u dhiganaya? Ma shaksi u shaqeeyuu teello u dhiganaya? Ma Garxajis buu yaqaanaa? Ma Habar Yoonis buu yaqaanaa?
Ma deg muu yaqaanaa? Ma deegaan buu yaqaanaa? Ma Isaaq buu yaqaanaa? Ma Somaliland buu yaqaanaa? Malcuun isagii cayladiisba soo lacag tagay. Shalay baan isagoon baahnayn oo bangiyada Brimank sheerar ka gelaya ayuu lahaa ii doona. Saan gadaal ka ogaaday dadka markaan tegay, malcuun Ilaahay ka go'ay weeye. Ilaahay intuu sidaa u eegu ku wacad furaa, ma yaqaana Ilaahay. Saad aadamo ka sheekaynaysaan. War qofkii ka damiirle sida Liibaan buu taariikhdiisa ka masaxaya. Waan ka gooyey taariikhda ninka inaan aqaano. Markaan la hadlaya bal ii fiirsada. Habeen qof wanaag salaamu calaykum naga dhaxaysay miyaad moodaan? Sanad iyo barhbaan bartaa u fadhiyaay oo intaa u hadhayna waan u fadhiyayaay. Habeen ninkaa inaanu salaamu calaykum isni miyaad taqaanaan? Ta taariikhda laga masaxaa. Qofku markuu noocaayey, yacni taariikhdaada inaad taqaano, isaga iyo wixii taageersanba waa laga masaxaa. Nadhaafaa la yidhaa. Eg, malcuun weeye. Siduu Ilaahay ugu wacad furay baan annaguna ugu wacad furayna. Kuma naqaanaanu leenahay. Miyaynu ku naqaanay? Halkaad miyaadna sawirtay? Magacayaga miyaa taqaanaa? Yaanu nay mase Cabdallaanu iyo waxaad urursanayso. Soo nirey gabdoonamani miyaadna taqaanaa? Ma goodaan degaa? Ma gudubi baan degaa? Ma gooda yar baan degaa? Kuma aqaanaan lay anagu. Malcuun Ilaahay nacay weeye, samada laga nacdalay. Iminkana waa kaa baqanaya dalka soo galay, luqluuqu ka soo gala doonaya. Waa fulay, waa cabsanaya.
Waxaan aragnay waan maqlay, laa shuhuuta walaa shahaato. Reer ka gaajoon anigu kuwani weliga maan arkin. Gaajada, baahida, duruufi xumada, filimaantay matelayaan, maba xishoonayaan. Garxajskii kale ka xishoo waaye, reerihii kale ka xishoo waaye, ee soo saaray, tacab ku bixiyey, codka siiyey, dhaqaalaha siiyey, ee awooddaa siiyey, ee xidniyaha siiyey, ee buurta u fuulaan, ee dadkooda difaacaan, ee waxaasoo la siiyey, waxaasoo la khushi. Muse Cabdalla ima tahaa ma tihidii mar kursiga hoose albaabka ka xidh. Hay qari, iga qariya, iga qariya. Cadaawaddan iminka anigu u qaadnay. Anigu mar haddaan ka soo baxo, horta waxay soo faray nimadii jabhadda dhan bay soo faray. Marka waxay ku yidhaaheen, anigu Siciidow waan joognaa gudaha, laakiin adaana soo sameeyey markii hore, adaana mideeyey, adaana soo ururiyey. Mar haddaad adiguna soo ururiso, na soo asaasiyi tahay, noo hadal bay idhaaheen, noo blaabash. Mar haddaan maanta iminka anigu soo hadlay, khalaas, almacna waxa weeyaan dowladdii Ciro gobolka u dhacaya. Waxa weeye realityga laisku imanayaa, xaqaa'iqa laisku imanayaa. Annagu alxamdulilaahi markii horena cizada nafsigeena ku nooleen, heybadeena, karaamadeena ku nooleen, awooddeena iyo baawarkeena, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baan aaminsaneen. Ma nihin anaku dad yar oo halkaa la gumeeyo, amba lagu loo shaqaysto, amba dowlad loo shaqaysto, amba ciyaar yaro dhukana lasku soo horreysiiyo, iyo dad Ilaahay nacay oo sakhraamina habeenkiina meelaha khamri ku cabeeya, dowladdan wasiiradeedu habeenimada hina yar ay fuulaan raadinaya. Waxaasoo ceebooyina ayaa meesha ku aragnay. Marka waxa weeye dadkeena ma gumaysan karaysaan, idinkaan gumaynayna. Lacagta ugu horeysa anaa isku qoray, $25,000 baa isku qoray. Shirka laqasab waa la qabanaya, sandulle ma la qaba, la qabanaya, waa la qabanayaa, waa la loo yeedhayaa odaygan, amba isagoo Muuse Cabdallah nagu soo galo, amba isagoo madaxweynaha nagu soo galo. Saacadda lagabana wanted buu noo yahay. Waayo waxaa heer wararku soo gaaraya noo soo sheegayaa inuu ay doonayaan inay shirkado keenaan gobolkii Sanaag, halkaa keenaan macdanta iyo kobarka iyo halkaa ka gurtaan, inay ka dhaadhiciyaan dhahaan shirkada caalamka iyo Hinda iyo Israa'iilka tan annaga maamulo gurta. Ina Gaabush baa filinkaa wata. Wuxuu doonaya ina Gaabush inuu halkaa mashaariicda macdantana galo, dee halkaa magaranaysaa idhaaha dadka halkaana rakaadiyaan oo dadka halkaana masaakiin ka dhigaan, jiliciyaan, idhahaan waxbaan ii soo wadnaa, waxbaan ii keenaynaa, waxaasaan magaranaysaa. Waxa shuquladaasoo dhan waxa weye waa dad loo diyaargarooba in maskaxdii lagala dagaalamo, caqligii lagala dagaalamo, jirit magaranaysaa wixii loo ballan qaaday loo yidhi waxbaa la bedelaya, aan waxba kama jirin. Dalaal iyo malaal bay noqotay dowladda. Waxa soo ma marka waxa weeye reality, waxa weeye reality aan isku nimaadno iminka. Garxajisow, challenge culusba ayaa isugaya. Odaygan waa loo hanjabay, Muuse Biixi baa u hanjabay oo af waxaa ku yidhi kursiga waan kugu wareejinayaa, haddaan kugu wareejiyana anigu ma arki karayo Garxajis kugu hareersan, ma arki karayo jabhadda Gacan Libaaxa. Diyaar ma u tahay kursiga maan wareejinays kugu wareeji? Haa, waa reality jira, anigu waa ku dhaaranaya. Muuse Biixi baa markuu ka degayay heshiisyada ay ka galay bay ka mid tahay. Maxaa beenta isku sheegnaa? Maxaan beenta isku sheegnaa? Heshiisyada qodobada ay kaga tegay Ciro lagu wareejiyey xilka taasi ayay ahayd. Waxa weeye xilka waan kugu wareejinaa, haddaan ku wareejino xilalka waxaad siinaysaa inta ugu badanna beesha Habarawal. Laba, Garxajis kugu hareersan ma arkino.
Saddex, jabhaddii Gacan Libaax yaa inaad soo dhawaato waxsiisid iyo darajo iyo meel aan ku aragno bidhaantooda ma doono. Saddexdii shuruudda uu kasoo u dhameeyey. Haddaba wuxuu ilaaway axdigii uu la galay iyo heesihii qiirada uu gaari jiray waagaa baryaya iyo wixii garasa iyo lacagihii iyo dadkii deemaha ka soo qaatay oo dowladdiisa ku dhisayey ayuu ilaaway. Dadkana waana kate, annaguna maanta waxayli baan doonaynaa, wixii aan ku doorannay ayaan lagu fadhinaa. Haddaan weyno, Cirow, dowladdaada go'da la tag, goboladan waa la xidhayaa, dowlad shaqaynaysana maanta ma jirto. Waanan hubaysanay, waxba qaran mayno anagu. Waan wallaahi waan hubaysanay, oo billaahi waan hubaysanay, oo tallaahi waan hubaysanay. Hubab iyo technic baan wadanaa. Artasoo ah Cira laba inanoo haddii maanta isku dhex dilaan gurigiisa, hadda guri meel kala tegin, don't go far away, laa تروح بعيد, gurigiisa soo maaha Liibano, laba ruux haddii isku soo dilaan intuu carruur qolkiisa soo xidhaya fullimaa Maxamed.
Waa kaa, waa dhaqankiisa. Wale waad soo baratay.
Maan garan ninka filim baa wada joogan, waan aqaana anugu 1992 3 baan soo bartay qofka, waan aqaanaa wuxuu yahay, laftiisu la baan aqaanaa iyo suu u shaqay maskaxdiisu. Soo maaha la xamilayo two haddii isku dilaan guur shaqaalo haddii isku dhex dilaan ya carre carre ma xamilayo. Macdal goboladii barigana hadday kacaan ilaa goormay ayaa subag iyo marinaysaan oo aad been u sheegaysaan qoladiin. Maanta waxaan haysanay waxa weeye khiyaamadaad u geysateen beesha Garxajis, lacagahoodii ka soo urursateen reerkii Musacar. Horta reerkii ugu horreysay lacagaa laga soo baadhay anaku ah. Waana maanta maca raggii ragga hadalka daa, xariirtii dahabkii hablihii Cali Siciid daa, kuwii Musacara lagu xigo kuwaasuna daa, waa la gurtay, waa la dhameeyey. Kuwii Muse Ismaaciil waa la gurtay, hablihii Cidagala la dhameeyey. Wax laga tegay meesha ma jirta. Juuju maa juuj baana soo galay gaajonis oo Muse Cabdallas juujuj baa juuji oo hardimkii laga soo saaray. Marka mar haddaad khiyaamanaysaan dadkii tolka, dee ogaada, Garxajisku wuxuu leeyahay shaytaan iyo ibliis oo taariikh meeshan ku sutan oo taariikh hore beriga ka soo dagaalamay. Muse Cabdallow, dadkuna dadkii, ciiduna waa ciidi. Khaadimiin haddaad noqoteen maanta Habar Walo ood u codaynaysaan oo wixii anagu aan igu dhiibanaa leedahay dadkii baan siinaynaa, dadkii shalayta dalka iyo dadkaba boobee aan u shaqaynaynaa oo waan siinaynaa, oo iyaga ayaa halkaa nagu haya. Idinku waxaad tihiin dad la hayst shaqaala noo tihiin, may idinkaan iga dhigana dad shaqaala waxaa soo maaha oo awaamirteena ku shaqaysa. Lixda gobol buu Garxajis degaa, lixda goboloo dega maanta meel nadiifa oo la tegi karayo ma jirto. Arrinka kale aan kuu sheegayo mucjisadaan doonayna kashifo, maalkasta islaamo qaylinaya oo lahaa dowladda lacag ku leen shalaad maalin dhowey. Lacagtaas waxaa lama bixin, dowladdu ma bixin, anaa halka xaqiijinaya. Lacagtu ilaa waxaa gaaraysa lacag 250,000. Cira afkiisa ugu ballan qaaday dadka war islaamaha Habar Jeclo waa laga soo qaatay raashinkoodii, cuntadoodii, biyahoodii siiyaa lalahaa, siiya ana kaa bixinayna harsoo maaha. Lacagta ilaa liyomina hada lama siinin, intii dhan way sugayeen. Odayaal baa xataa oo madax dhaqan oo Garxajisa damaanad qaaday, odayaashii dowladdu u joojin weyday. Waxa ka soo maaha odayaashii waxay dhaheen islaamiya dee media ka soo hadla, waxa soo maaha media ka soo hadla, dee waa soo hadleen, xaqoodii waan la siiya. Bal halkaasaad ka arkaysaa dowladda inaan soo dooranay in islaamihii shalayto ee cod ay ku guurtay ee codkoodana ka tirsatay asoma lacagteedii iyo laxooxdoodii carruurtoodana cuntay ee ciidan usoo dhigtay ee tiri xaq baan iga ilaalinaya. Yani Ciro wuxuu u danaysanay, wuxuu leeyahay codadkoodu doonayay soo maaha. Marka islaamahaas xataa lacag ku leh ee qoroliga jooga Garxajis weyne hadalkiisa daa. Halkaasaad ka argaysa inay dowlad faashila tahay, dowlad aan xishoon inan ceebeysan ba weeyaan. Marka annaka ceebtiina iyo magaranaysa iyo baahidiina anaku kama shaqayno. Muse Cabdallo, dowladda wadane maanta anigu saaka ka baxay, saakan ka baxay 10kii subaxnimo markan la hadlay golihii guddoomiye golaha iyo la hadlay guddoomiyihii waabay, waxaan ku yidhi asalaamu calaykum, saacadda laga bilaabo anigu waan iga baxay, igumana jiro, mucaarad baan noqonayaa. Yaa waa madaxa tihiin, dad beenaalayaal baa tihiin, kaadimiin baa tihiin, dad magaranaysa aan laisku hadlayn baa tihiin, dad dadkayga doonaya inay gumaystaan baa tihiin, dadkayga la dagaaltaa tihiin. Waxaana de maaha wixii aabbahay kusoo ilaa magaranaysa halka kusoo galay ilaa maanta dalka la soo xoreeyay. Maantana iga aqbali maayo. Wixii uu Liibaan sheegaya baa dhab noqday. Waa gartay, anigu welibana og xogogaalna yahaa sida qaabka u shaqaysaan. Marka waan arkaa munaafaqad badan oo dadka doonaysa inay Garxajis gumaysataan oo qurbajoogooda baarataan iyo dadka ajaanibka ay wataan iyo dadka ku duleysaan ayaa jecesha inaad ku raaxaysataan oo dee dareenkiina ku raaxaysataan, taana naga heli maysa.
Taa naga heli maysaan. Marka waxa weeye, waxaa la doonaya qurba joog inuu ka tashado imika weeyaan. Garxajis oo Mexico joogo, Liibaan waa aragtaa, waqti badan buu kusoo lumiyey, juhdi badan buu soo siiyey, time badan buu soo siiyey. Waa arkaysaa, waabay ku raaxaysanayeenba markii xadhigiisii qaar badan anigu ogaa ku raaxaysanaya jira. Haa, waa sidaa, hala xiro. Qaar badan Muse Cabdalla ayaan arki jiray anigu Hargeysa jooga. Haa, inankaa yaro hala xiro, hadalkiisaa batay. Waa dad yani odhan oo waayey amba fahmi waayey ninkan muxuu iisoo sameeyey. Ninkan sababtiisa isaga ayuu magaciina kor u qaaday, sababtiina idinka ayuu meel fiican gaarsiiyey, sababtiisa isaga yani Ilaahay ka soko isaga ayaa heerkaa gaarsiiyey. Halkaad ku shukri lahedeen oo ama ka dareen celin lahedeen oo ama ka kici laheedeen ayaad ku farxisan. Haa wallahi ninkaasu haa naga baxo dalka, haa ninkaasu buuq buu nagu wadaa, haa dowladdu way cusubtay, dowladdu meedaa maran, dowladdu way marantay, Liibaan lacag buu doonaya. Anaa dhegta ay ku maqlay, waa Liibaan lacag dooni maaye, idinkaa lacag doo raadinaye. Ninkan aad leedahay ku farxsantiin xadhigiisa, ninkani wuxuu doonayaa un dee in shukra la idhaaho, waad mahadsantay Liibaan, waajibaad macaan baa soo samaysay, in si fiican loola hadlo, si fiican loo qiimeeyo. Laakiin waxa weeye dowladda ka gabanaysa ilo dee wuxuu heshiis buu soo saxeexay oo la soo saxeexay Muuse Biixi, Camp David baan u bixiyey Muuse Ciro heshiis buu la soo xeexay, lagu yidhi, lagu amray wixii ku taageerayey iyo wixii adiga codka siiyey, wixii ku hadlayey haddaa lagu arko dadkeenaad kicinaysaa, dadkii shalayta ka tegay. Marka Ciro waxaan ka codsanaynaa dadkaas hadday doonaysa dowladdaadu inay shaqayso, dadkaasuna horta dagaal ku qaad. Haddii doonaysa dowladdaadu jirto, aniguna ku taageero, dadka ugu horeysa dagaal ku qaadisid waxaa weeye Buurti Gacan Libaax, Liibaa Sabatalis, Siciid Haybe, ragga kale ee magaranaysa soo hadlaya, kuwaa eryo oo qaad. Bal imika kuwa Garxajis waa lasoo xidhaya. Ciro wuxuu ku amray laantii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garxajiska hadla soo xidha, Garxajiska Habara walaha soo hadla xidhina. Waa sirta ugu horeysan kashifay. Ciraa amray, wuxuu ku amray kuwa Garxajisa qeyliyana soo xidha, kuwa Habara wale ee qeyliyana iga ilaaliya codkooda. Halkaasaa la kala taagay. Marka waxa weeyaan waxaasaan dooranay ku tacabnay, waana ayaan daro runta, waana mucjizooyinka aan haysata imika weeyaan. Laakiin imika mar haddaan imika aan ka ogaanay xaqiiqadii ay dadkii shacabkeeni soo baraarugayaan Garxajisweyne, waa waajib waxa weeyaan in imika shir lagu yeedho oo la iclaamiyo shir weyn oo meeshii laga soo doortay Ceergaabo Sanaag laga soo doortay. War maalin dhaweed waxaan ka ilaaway inaan baa liisoo sheegaya sheekada iga yaabisay, inamo yaro oo Muse Cabdalaynta ay ugu galeen inamo Muse Ismaaciila, waxay ka iibiyeen, waxbay ka iib waxay ka iibiyeen baa lagu yiri lahaa qandara, waxbuu ka iibiyey. Wixii baa yidhi haddaan lacagtana siinaynin waan ku toogaynaa. Intay igu meel inankiyo meel ku qayilaya intay ugu galeen inamo yaro Muse Cabdallah, inankii Muse Cabdallah, inankii Muse Ismaaciil qori la dhaceen. Ilaa heshiiskan kugu galnay, lacagtii wixii naga baxday, mashruucii aad noo waday dad kala siisay, haa soo maaha, waaba dee magaranaysaa, qori bay dabada ku dhufteen, way dakhreenba. Soo maaha.
Oo saaka Habar Yoonis dhexdeeda isgumaysanaysaa.
Ya gumaysigaasaa socda. Maxaa meesha laga soo cararay? Soon ka soo cararay, anigu lafta ka soo cararay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Gumaysigii xumaa meesha ka dhacay, saqajaanimada Mareexaankii baa ka dilaacay oo Muse Cabdalaysan. Marka aniguna qori caaridii, wallaahi uma billaahi uma tallaahi, adeerka Mujaahid Maxamed Cali ya Soomaali faamiligiis ka soo jeedo, Ilaahay Maxamed sameeyey, Ciroo ku bishaarayso, qori caaridiid baan kaga saarnay gobolada. Anigu dad lacag wadanaan leyna, hubkeenna waan haysanaa, ma baryootano, ma qeelino. Sidaan Buurta Gacan Libaax ugu toosnayba tanna kaa dhex toosinaa, tanna kaa dhex toosinaa. Haddaad afarta malcuune kugu hareeraysan aad berita dalka ka mustaafirin weydood, yaa aad dalka ka mustaafirin weydod oo indheheenu aan mar dambe qaban, yaa dowlad ku soo jiraysa aad joogaysaa meesha ma jirto. Wax kasi soo maaha. War xataa waxa kaasa soo qoray booto booto adal ma booto anugu ma qosona adal. Dowladii ina Cigaal baan iga qayliyey, booto ma garan anugu. Ina Cigaal baan la charge garayn, faamilkii kas la charge garay maaha, soo maaha. Diyaaradaha hubkaasaa u soo dhigay. Cir halkuu joogay, Circaayo ama Cira Duufle halkuu joogay, Finland baan kaga yimi marka anigu dagaalka sokeeye kasoo qayb galay. Taariikhdaasaan lahayn anigu. Marka waxa weeye halga Libinta raggii mujaahidiintiinii soo halgamay Ciro ku raaxaysan may caawo iyo shalom shalom ma garayo Xasan soo maaha. Ciro libintii raggeenii ku soo halgamay, halganayaasha ee ku soo magaranaysaa tacbay iyo tii magaranaysaa lasoo doortayba yaa adeero ku raaxaysan maya isagii qoyskiisa yar soo maaha. Waxay ka dhigay meeshii makhmaarad dhimatay, dhimatay, dhimatay oo beena. Sawirkan, wejigan, qosolkan Ciro arkaysid waa been, waa fake, waa fake.
Waa akbar munaafaq.
Bahalka maska maad ka ambanaysaa. Maska markaad aragtid muusig buu loo tuutumaa, basol qosol qosol buu qoslayaa si dadka markaas been u sheego, beenun buu ugu sheegaya dadka. Iminka nin Garxaj, nin Habaryooni soo taageeraya xisbiga Wadani markas waxaa taageero oo keliya afarta Muse Cabdal, afarta Muse Cabdal baa taageera.
Xaqiiq weeye, xaqiiq weeye.
Afarta mad arkaysid baa kuma dhaco inaan nin Habaryooni soo dambe aan ku maqli karayo. Waanan garanaysa, waanu diyaarinaa anagu, waanan dabagelinaa. Maanta shirkaan u diyaar garoonayna waxa weeye, aan ku cino lacagaha ku bixinayno waxa weeye, waxaan garantiin damaanad siinaynaa in amniga ka siibno faasidiinta iyo shirkadaha tuugta. Aan halkuu joogay noo soo sheegay, anaa ii soo sheegay dee Finland baan kaga yimi, Finland baan kaga yimi isagii ciyaalkiisa. Waxa weeyaan reality waa reality, history never change.
Islaan waar islaan carruur korinaysu hayo Finland joogta, Samiya, Samiya Tanzania.
Historygana
Maxay dagaalantaa meedaa geerida nabiga og. Islaan madaxweynaha Tanzania Cabdiraxmaan Ciro lama kala gartaan, Samiya Tanzania baan u aqaanaa.
Runta marka ka sheegno, afarta Muse Cabdale waa qeylinaya, ma xamilayaan. Adana taamkiina gobolkaa dhacay. Xilligii aad u heesiseen dadka reer Soomaaliya waagaa bariyey, maanta ma jirtay, gobolkaa igu dhacay. Yaa hees baad u daarteenoo gobolkaa igu dhacay, quful baa meesha igu xidhay, afar dhukurna meesha waad keenteen. Heestiina been bay ahayd, waagaa baryaya, waagmuu baryeyna gobolkaa igu dumay. Hoog baad ku jirtaan iyo baahi iyo gaajo iyo waxaad tina calatulla caley meel kastaba isku soo biiray. Dad gaajoonaya.
Ilaahaygaan ku dhaartee, haddaad aragto deegaanadii Habar Yunis iyo abaaraha taagan iyo darxumada, magaalada ugu weyni waa Burco oo ay jeex dhan degaano.
La,
Ilaahaygaan ku dhaartay, ilaa Burco, ilaa Hawd, ilaa xadka ummadda digada ayay tahay. Intii gudaha joogtay ciyaale Hargeysiya intan joogtayna Muse Cabdallah laga dhex urursado, guriga Cabdishakuur bax lagu qoraa. Dhaqan weligay noocaasa ma arag. Halkuu Muuse Biixi, Ciise Muuse iyo Jibriil Bakar soo dhaweysanayay, ayuu kana intuu u kala abtiriyey ayuu gooni bartaa fadhiyaa ilaa iyo alaankanna. Iska daa aabihii wasa uu Garxaj salkaa dhige tuulaga Habar Yoonis leedahay hadduu barkad ka qoday, laandheeraabuu noqon lahaa, uu odhan lahaa tuulada heblaayaan barkad idinka qoday. War waxaas kaasaan seen lagu khasaarin? Ilaahaygaan ku dhaartay, waa lagu khasaaray. Siiraanyo 400 oo kilomitir oo Habar Jeclo bariya, Habar Jeclo galbeed buu isku xidhay. Muuse Biixina ilaa iyo Kala Baydh, xataa Gadabursimuu gaadhsiino, waa laandheere, deegaankoodii buu dhammaystay. Waar waxaan aakhiradii iyo adduunyadii iyo magacii barosanka ku taallay maxaan kugu sameeyaa? Magaca waa ku nijaas, maxaan ma u baxsadaa oon magacaanan ugu faanin? Magaca waa ku nijaas oo waa barosanka ku taalla. Diinta waa malcuun Ilaahay ka go'ay. Ummaddii uu ku guuray bartaasay wada fadhida iyagoo wada dhaawaca. Dadkii uu yidhi lacagta ka soo qaad gebigood way wada gagabsayin oo xanaaq bay la gagabsayin. Aanu boqol boqolka iyo laba labada boqol ee kun ee dollar aanu ka shubnay. Yacni weji ma siin karo, saasaan uga jeestaa, telefoonadooda sare uma qaado. Malcuun Ilaahay go'ay weeye. Inta qof ee inta telefoonka yidhi ii soo geli heblaayo, haa Liibaana, maxay siinaysaa? Muxuu siinayaa? Uu ku siinayaa eeyaa heblaayo waxaa sii doonaysaa ma siinaysaa? Haa, 100,000 bay u shubtaa. Heblaayo waxaa sii doonaysaa ma siinaysaa? Haa. Hadda isagiiba ana dhexdhexaadiyaana wejigaa gubay. Malcuun Ilaahay ka go'ay oo beenaalaa oo deyntu dadka ku gooyey iyo ummaddu dadka ku gooyey, Ilaahay aan aqoonin, tol aan aqoonin, Isaaq aqoonin, yacni lacagta sida loo sameeyo oo qudhaata yaqaana. Waana sababtan ku leeyahay tabad yada abii lahabin wataba maa aqnaa canhu maalahu wamaa kasab. Adduun waxaad isleedahay waad ka qaniday iyo waxaad kasbatayba macna kuma fadhido. Xataa yowm addiin nacdali korkiisa ha ahaato, waayo waaba malcuun Ilaahay ku kufriyey. Ninka Ilaahay weji u dhigan waaya aadamo weji u dhiganaya. Hala Siciidow dhowida.
Kale wuu ku daayinayo khalaas. Imika isaga wuxuu moodaya Yuhuuddan uu keenayo inuu magaranaysa inuu dadka kaga bajinayo, adduunka kaga bajinayo. Waa dadka gudahu hadday kacaan, walaa Yuhuud baa wax ku taraysa, walaa cid baa wax ku taraysa, walaa nothing. Yuhuud anaa arkay, la soo shaqeey noloshada. Yuhuudda waa dad danaysta, dantooda bay raacaan asa soo baxa. Marka ma soo dhexgelay. Marka Yuhuuddan isku haleynayo, dadka ugu quuqinayo, leeya Yuhuud baan ii keenay, ictiraafan keenay. Yuhuuddu adar dantooday raacaysaa. Somalilandna way arkaysaa inay meel abaana tahay, waana imaadeen, waa dhowr jeer baa arkeen oo dhowr jeer baa anugu qaarkood baa wadayba meel wax lagu darsan karo. Waa gaajo, iyagoo wax bixinaya ma arkaysid. Waa dad lacagba kama arkaysid, waa dad gaaja, iyagoo wax dal horumar ku sameeya ma arkaysid. Marka isagu wuxuu la moodaya Yuhuuddana wax soo
Oo maalintii dhow talo hudheelada innagaa ka bixino, way iska yimaadeen, way iska tegeen.
Nimanka Yuhuuddu Way yimaadeen, waan kusoo dejiyey ambassadorka bacdi way yaabeen ba, way u tegeen kii Khadardhukur.
Ha.
Kii Khadardhukur wuxuu yidhi dee siya percent. Waan naxnayba, aniga la soo hadlay, anigu hurda. "Yusuf, what's going on? You tell us." Wallahi waa khajila ka waran. "Yusuf, we are call you," aniga yiri, "you are telling us that your people, they're going to receive us in from that we're going to see the president and we will have invitation for him because a lot of company, they want to meet your leaders or something." "Yes, but I'm not with you guys at the moment. So all you can do, you contact already you talk with Khadar, but Khadar, he's was playing with us. He's not honest. He's talking different things. He want to some percent, you want to get something." So well, this is Africa, I tell him. Wherever you go, any ministry, they will ask you percent. So this is normal way. Even if you go to the Iraq. Ma fahamtay? Marka waxa weeye waxaan ku wadada afdeed saddexaad lacag bay ku weydiinayaan iyo percent. Marka waxaan dhahay, these people are running away. This government, your government, they are running away to my home country in Israel, and they're thinking they're going to pay them millions. But I don't think so, baby. They're not going to pay like these millions. But they don't respect us. We are inside Hargeisa. We are coming to visit. Warqadii waan hayay. Ma garatay? Marka waxa weeye waa dadka noocaas. Dadka noocaas weeyaan. Ku ceebeybsan yihiin. Waa lala yaabsan yahay. Sawir baa lala gelaya. Marka waxa weeye waa dad gaajoonaya. Dadkii bay moodayaan.
Isaaq buu dee indharseecaad u samaynaya sidii wax keenay.
Indha silcada waxay moodayaan dadkan waa dad jaahiliina, waa dad magaranaysa waxba garanaynin, waa dad aqoon lahayn, waa dad cilmi lahayn, shan shan luqadan ku hadalnaa. Waxay moodayaan dadkan in loo dad kolba calan yar loo soo qaadanayo oo kolba loo idhanayo waxbaan keenina, ictiraaf baan soo wadnaa. Ictiraafka maba imanaya haddaan Kudhaa ka waran maanta laga bilaabo, wax ictiraaf imanaya ma jirto.
Wallahi katiyo bille.
Wallahi kata, wallahi kata, waa saas ku deen.
Maraykankuna soo kii warqadda qoray.
55 dal baan ugu socda dagaalkeeda. Anigu maxaan ugu baxay imika meesha u quusta? 55 dal Carbeed baan ugu socda. Kaasaa la kaaga daranka Liibano ilaa waxbaan kashifaya aniga ka baxay imika.
Hay.
Waxaa soo galaa Akhwaani Muslimiintii baa soo gasho oo lacag sidata oo wada doonaysa inay magaranaysa inay dalka foodo geliso, iyaguna way daadaawanay hurdaan. Haddaba Akhwaani Muslimiinkii caadi.
Waa waxaanay la khalkhalsan yihiinay.
Ha.
Mustaafiris iyo balaayo ugu waasheen.
Ama waxay imika mustaafir ku waasheen imikadan annakoo og ayaan u sheegnay, aan ugu degnay, aan ku yidhi Ikhwaan Muslimiinkii baa soo galay, ka taxadira, lacagay sitaan, eerborada laga soo daayay iyagoo lacaga kaasha sita. Markaas mar dambe bay baraarugeen. Waaryaalaheed hadda af Carabi garan maayo, xukuumad ka jaahilsan oo ka xun oo naclatullaahi caleyh oo aqoon lahayn oo cilmi lahayn ayaa meesha horta la qabsatay, yaa fadhi kulansan soo ma. Marka halka iyadoo ururinayso, how you do you know ayuu soo qoray. We know it, my dear brother, we know it, because some of one we speak with him by Arabic language and he told us. Ma garat? Waan u dhignay warqadda. Waxa wasiirka dakhliga la socotay waa feejignaada, waa lagu baqaya, waa dalka waa lagu jira, waa dalka waa lagu jira, shidanaa shidan maba ogaba. Shaqaqadii waan ku xasuusanaya, shaqaqadii ka dhacday ba xasuusanaysaa meesha la idhaaho i xasuuso Awdal, Boorame.
Ha.
Boorame xasuusanaysaa exactly timeka. Lacagta waxa laga soo qaaday nima Suudaana soo qaaday, Ikhwaan Muslimiinta Sacuudigaa soo dhiibay. Hargeysana way joogeen, lacagaasaa lagu soo qaybinaya, iyaguna isma oga dowladda hurida dhukuran naclatullahi caleyha i hurda saasaa lagu aniguna waan u sheegnay, waan lagu degnay, war ka joog, war dad baa jooga, dad baa ku jira, war ka feejignaada, waa lagu jira.